Diyaargarow. Ilaahay qabiil weyn oo baaxad leh oo tiro iyo tabar iyo ciidan iyo lacag maanta haystaynu nahay. Adduunyada dacalka dacal baynu joognaa, xoolaynu haysannaa. Muwaafaqaa loo baa inaynu isu tegno, is aaminno, dadkeenna aynu dirsanno. Dagaal baa ina soo wajahan. Dagaalkayna soo wajahanna waa dad Soomaali ah. Soomaaliguna waa dadka adduunka ugu daciifsan. Ilaahay dad uu samaysto Soomaali ka daciifsani ma jiro. Qaad buu cunaa, caafimaadka waxba kama yaqaan, nolosha geeduu cunaa, dhir buu cunayaa, calooshu waa weyn tahay, daba yaroo gaaban buu leeyahay, hataa socodku ku jabayaa Soomaaligu. Adduunyada wax uu ka yahay ma jirto. Xayawaanka ridaa ka fiican, xoolo la eryada iyo Soomaaliga horjabaya. Hadduu Soomaali ka adkaado, midgaan midgaan dhalay baa ta. Soomaali aan waxba adduunyada ka ahayn oo luga yar yar sita iyo calool iyo qashinqub ah, weliba kuwan uu ka sixi jiray alkoolistayaal yihiin iyo kuwa haddii Alla ku royay qaad ka soo dhargay, ma kuwaas inay noo taliyaan oo inagu daba julbatayaan, gobolkeenna qaataan oy dowlad ku noqdaan oo Yuhuud la galaano? Waxa weeye cadaabtaynu galayna. Wallaahi cadaabta meesha ugu fud buu Ilaahayna geynaya. Aynu ka badbaadna cadaabta. Waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu iska celinno kufaartaa mijaha yaryar ee ina soo weeraraysa, khatarka ah ee Yuhuudda u gashay ee uu ina ciraha madaxa xiiran u horreeyo. Waa u diyaar garoobaynaa. Kuwa iyaga mushaarka ka qaadha awalba desperate bay ahaayeen. Ninka Hargeysa nolol ka raadsaday muxuu kaa qaadi karayaa? Intuu Ilaahay abuuray iska daa Hargeysa inaan nolol ka raadiyo, inaan saacad mana kumaan fakarin, noloshayda kumaan fakarin. Mana aadayo. Marka war ku tashta sharaftiinna iyo diintiinna inaad ku badbaadsataan xoolaha Ilaahay idinku manaystay, caqliga Ilaahay idinku manaystay, dhaqaalaha idin dadka uu Ilaahay idin siiyey oo tir adduunyada meel aanay caawa maanta aynaan kumanaanku ku joogani ma. Haddaynu xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo diasporaheenna isu geysanno, wallaahi baan Soomaali xunoo qashinqubi inoo talinaynin one day, unan dhulkeenna ka talinaynin, unan ka arriminaynin, oo Yuhuudina dul keenaynin iyo waxaynaan garanay. Waxayna dul joogaa waa waxaasu qashinqubkaa weeye, diintoodii Islaamka ka baxay, Soomaalinimadoodii ka baxay, fulayda ah oo baxsanaya. Waxa la sheegayay maanta waxay wareegaalaysanayeen Addis Ababa. Waxay dhahdeen bad baanu bixinaynaa haddii Alla kuu sameeyo ogol yahay aad na caawinaysaan. Cabsi bay qabaan, foobiyay qabaan, foobiyo. Marnaba kuma kalsoona waxan ay haystaan, sababtoo inaanu wax jira ahayn bay ogyihiin. Waa tuugo. Tuugu wuxuu soo xado marnaba kalsooni kuma qabo. Habeen iyo dharar waxay u gancahaadinaya. Beri baan xasuustaa mid ay wasaaradda arrimaha dibadda u joogay uu dabada gees ku xeraystay. Gees lo-aad baa dabada loo geliyey. Meel Swaziland la yidhaha baa la geeyey. Aswatami baa hadda la baxdo, waa laga bedelay magaca, oo South Africa, waa dal yar oo South Africa la derisa. Inta dharka laga saaroo la qaawiyey, waa nin Islaam sheeganaya wey, baa geeska lo'da dabada laga geliyey. Markaasaa maryihii laga dhigay, waa qaawan yahay. Waxa uu u dhar ah oo uhu ah oo cawradiisa qarinaya waa geeskii lo'dee dabada laga soo geliyay baa kor loogu soo laabay, cawradiisii horena qarinaya.
Qolomuha, qolomuha, qolomuha inaad qofka geeska laadka la
Waa isla tan wey. Ina kayd baa la yidhaa.
Ah, marka bedel xibeel laga soo qabanayay.
Maya, dadkaasaa saa u nool. Waa dad aan diin haysan oo cawaana. Iswataami meel la yidhaha bay ku nool yihiin. Xoolaha iyo gees lo-aad baa dabada laga geliyey. Waa 60 jir. Wuxuu ogolaaday in dabadiisa gees lo-a inta laga geliyo looga dhigo waxa uu ku asturan yahay dharka uu xidhanayo, shoorti oo kale ama nigis oo kale looga dhigo buu ogolaaday. Ma ogolaanaysa adigu? Ninkaas ma diin buu haystaa? Bal kaasi ha kuu taliya ninka yeelaya. War waa diin laawayaal, waa najuus weeye. Wadadaan diin ba haysan, diin allaala diin haystaan lama yaqaan.
Inaad Faahiyo soo qabta, anaa uga degaya. Faahiyo soo
Ah, soo qabta Faayo, oday Faayo.
Iska joog, iska joog, xidigtaa iska joog, xidigtaa joog.
Baladaday. Marka war dadkan waa diinlaawayaal. Ba waxa inagu imanaya Awdaloo la keenay Hinduusan oo sanab iyadoo la sito oo cuud dabada lagu shidanayo oo Hindiya la tegay ama Srilanka inta la tegay asnaab la soo kaxaystay oo halkan wax laga raadinayo.
Tacaala wabarakaatu. War mayjar ilmadeerayaal.
War Suldaan, soo dhawow, ku salaamay.
War wayni salaameed dee caawa marti baan iniinaho, waxbaan marti iniiga nahee. Dee hiil qar inaadeer hiil gida buursi laandheere.
Soo dhawow, soo dhawow.
War hiil gida buursi laandheere inaadeer. Arinataa inaadeerteeya hiil gida buursi.
Muud ka soo baxa dee. War hiilgida buursi kama soo
Hiil Gadabuursi kumuu ahaa?
Hiilgida buursi waa gabadha kaa sarraysay mujaahideedii qadiyadda wadee.
Wallaahi inaan laba socon ba waa Hiil Gadabuursi, waa salaamaynaa.
War yaa, war hablo weyna diidayin miyaa?
Way maqantaa laga yaabaa, way maqantaa laga yaabaa.
Way maqantaa laga yaaba. Maxaa soo biiray inaadeer?
Dee in adeer dee doorashadii baynu rabnaa inaad Suldaan Olol soo qabataan, aad follow garaysaan. Markaad follow garaysaanna qolka markuu qabsado aad soo dareetaan, qolkaa timaadaan, aad boolka taabataan.
Waayo, maxaa markaa?
Gaashaan la xidhana. Gaashaan lagama hadlayo inankeeni namadeennii baa xidhxidhana.
Dee haa, Haa, inamada xidhxidhan anigu maalin kasta waan ka hadlaaye oo 24 hours waan ka hadalnaaye.
Tacsi baaban u fadhinaa xaggana.
Ma saacad aan u soo codaynayno meena wadda fuck TikTok. Markaa war waxba haymanin horta, haddaba inaga baxayna.
Waan imanaynaa, waan imanaynaa.
Maan waxba haymanina, iska fadhiya markaa. Haddaad annaga noo haysaan inaad jannana siinaysaan oo waxaad ka sheekaynaysaan ba waa bug weeya annaga.
La hadal Ciiltire inaad
Anoo dabaala joogteynina, hanoo dabaala joogteynina, dabaala joogteyntu ma fiicno. Eega Suldaan Olol inaan soo qabo dadkaa follow gareeyaane.
Suu joogaa.
Haa, Suldaan Olol soo qabta. War kiika ma joogtaa in adeer iyo Mayjar iyo Ciiltire?
Waa jooga, waa jooga.
Haa, ilmaadee reer, caawa doorashadii beelaha Direed baan galaynaa, dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalkaa waa inaad ka soo muuqataan, ilmaadee reer dee.
Ma dir baad gasheen?
De in adeer, haa, waa eeg, tartan baan galaynaa, hoggaan baan rabnaa inaan qaadano. Eeg, we have to, si kasta waa inaan u dagaalanaa. Yuhuud haddii naloo xidho Yuhuud haddii naloo xidho waan shaar yuhuudeed xidhannaa.
Gobonimo, gobon haye.
Faransiis haddii naloo xidho Jarman waa inaan xidhannaa, ilma adeer reer. Brazil haddii naloo Qolkii gaara wadhiilo weyn, ilma adeer reer dee.
Yaa idin maamulaya? Xaggee joogtaan? Ma meeshaadiba? Waa hagaag.
Mise habluhu qolkaasay diideen, ilma adeer?
Kuma jiro, kuma jiro.
Ma hala taageerada markaa ninka tartamaya.
Dee kuma jiro gaaska.
Ma inagaa ku jirna? Soo qabta Olol, hala follow gareeyo say dadkan ugu taabtaan.
Dee kuma jiro gaaska.
Suldaan Olol ukaadii han wacee, Suldaan Olol han wacee suga. Haddii caawa nalaga badiyo, qof Isaaqii naga badiyo, annaga waxay nagu tahay ceeb moogtahay. Fucking bay anigu tahay dhinacayga moogtahay. Waa kaa soo qabsanaya, soo qaba inaadeer Olol. Olol soo qabo, waa kaa soo tuuranaya inaadeer. Olol soo qaba inaad, waa kaa soo tuuranaya. Waanaad Olol ballaari markaa inaadeer hala follow gareeye. Landheere ciltire.
Ninkan Suldaan Ololba.
Haa, Ciiltirow, aad iyo aad, aad iyo aad.
War
War caawa tartankii Direed.
War kiika caawa dee dagaal
Okay, aad baan ku salaamaya. Saacaddu waa goorma?
Wallaahi waa adugu kulley waa elfa 11-ka weeyaan, saacaddu markay 11-ka tahay. Waxoogaa baa ka dhiman, kulley bar way ku dhici. Followda muhiima, ha iska war hayno, ma garat?
Sax, follow gareeya ninka hadlaya.
Qolkaa marka la joogo ee la hadlayo waa inaad halkaa maaragtay taabano boolka.
Follow gareeya. Markaa ma buul baa la tuurayaa oo la taabanaya?
Dee buul baa la tuuraya, qofka kugu soo hagaaga buul baa lagaga badinaya, sooma?
Sax.
Waa inaynu badinaa, waa inaynu badinaa oo maaragtay.
Gaaladii yaryareed, tuugtii yaryareed baan la tartamaynaa. Weliba qoladii buurta fuushay baan la tartamaynaa ee Garxajiska ahayd baa tartankaa Isaaq u maraysaa. Innagana mujaahidkii mujaahidku dhalay baa inoo maraya iyo reer Maxamed baa inoo maraya. Ilmaaday reer Wajaale awnerey, aan istaageerno maanta, taageeraan rabnaa, noo yimaada. Dagaalo adag baan anagu dhinaca dale kaga jirnaa. Meeshan waa social media. Inaanu badinno oon guulaysanaan rabnaa oon hoggaanka beelaha Direed qaadano, ku landheerayno, nidhahno waa naga badinay idoorow, TikTok waa nagu maamulaynaa. Magaanu dagaalo adag baanu ku jirnaa, kala noocyo badan baanu dagaalamaynaa. Suldaan Olol markaa ballaari inaadeer hala follow gareeye. Ilaan halkan haddii lagugu dhoomid gareeyo siyaasaddaadu way adkaanaysaa moogta. Markaa waa inaan lagugu dhoomid gareyn halkanna moogta. Markaa inaadeer ballaari hala follow gareeyo inaadeer hase usoo raacaan dadku ilmaadeer reer yaa waa nin Suldaan Olol raaca.
Follow gareeya ninka follow gareeya, doorashuu galayaa, follow gareeya.
Ilmaadeer reer follow gareeya.
Follow garee marre, follow garee.
Inaadeer war kiika inaadeer tuugtii baan la dagaalamaynaa.
Buurta fuushay baa tartankaa ku jirtaa.
Waar waa Diyaaray soo iisoo mish, inkastoo aanu badow hoona dagaalada iyo howlahaas gelin iisoo mishi gare.
Amayna Bool baa la tuuri doonaa. Boolku qofka Suldaan Olol qosolka markuu yeesho, qosolka unbaa taabanaysaa.
Waa diyaar, waa iisoo dir, anu badow baan.
Ha ha, may markaa qolkan waan ka dareeraynaa, halkaasaan wada tegaynaa. Inaad xiltira noo soo xidh caawa qolka markay bilaamato. Iminka iska joog, markay bilaamato uun baan rabnaa, markay bilaamato uun bes. Waa 15.
Marxaba.
Inaad er
Marxaba.
Waad mahadsanta ciil tire, aada weyn adeer.
Waayo haddaan nimankaa ka badino caawa.
Markay Bilaabanto Suldaan Ololow, WhatsAppkayga waad haysaa, WhatsAppkuna iga soo qabo.
Haddee inaan ka badinaan rabnaa inaad er nimankaa caawa.
Way bilaabantay.
Inaan ka badinaan rabnaa ani caawa waxay ii tahay World Cup la qaadayo kale. Haddaan caawa jiido oo aan ka badiyo nimankaasi oo Suldaan Olol uu noqdo hogaamiyaha beelaha Direed, qolka lagu qabtayna qolkii Gadabuursi uu noqdo, social media nimankaa waan jiijiiday bay ka dhigan tahay, moogtay, waan jiijiidnay bay ka dhigan tahay.
Okay, follow dhah ninka, follow dhah ninka, follow dhah ninka. Inta hadday tahay waa arrintaa tahay, hadday tahay waan kaaga helinanaa.
Intaas ugu weyn madeer helde, intaasaan naga rabnaa dee.
Haye, hawshiina qolkee lagu garawaadhile soo maaha?
Mayna, Suldaan Olol unbaad soo raacaysaan, isaga qabsanayaan unbaa ku soo wici, kadibna ilmaadeer heel boolku manu yar taabanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Waad salaamaya.
Ninka
Ciiltire, waad salaamaya.
Saasaan ismognay, waa yahay, aada weyn, waa inoo hadhow insha Allah. Ciil tire iyo dhammaan waad mahadsantihiin.
Yar joog, ha lagu follow gareeyo inaad yar joog. Followga ha lagu siiye.
Insha Allah Aligu follow gareeyo, yara sug. Waxaad samaysaa, waana kuu hambalyeynayaa kulle.
Insha Allah guul baan ku rajeynaya.
Wataan Yar yarkaana insha Allah waa laga badinayaa hadduu qaarigii weynaaye aaladdu kula socdo. Waxa weeyaan insha Allah iyo dee ragga Ceeltire iyo
Midda kale, dadku ha ogaadaan dadka qadiyadda
dhammaantiin aad baan idin hambalyeynaya.
Dadka taageera qadiyadda ha ogaadaan, Suldaan Olol waa nin qadiyadda Awdal State, waa nin qadiyadeenna aaminsan. Wixii fahma, waa nin xitaa qadiyadeenna aaminsan. Waa
Waayo, si wacan baad wax u wadaan, laakiin dirma qabiil baa de waa faalse.
Inaad ertee magacaa faykaan ka qaadaynaa ay nagula ay nooga dhigeen.
Waa hagaag, waa hagaag, waaya.
Waa ka qaadaynaa Suldaan Olol oo hogaamiyaha oo Awdal Stateaan meesha geenaynaa.
Waaya. Gee, waaya.
Hada ma garatay?
Waa raganimo.
Masaasa.
Naanaysta inoo soo qaada.
Waan soo qaadaynaa in madaree.
Waa anigu waa follow gareeyo, waanan imanaya meesha.
Mojar General Towl laadheere, aad iyo aad warwarta waad mahadsantihiin dhammaan. Falowdana kulley way inala socotaa hal iyo labo waxaan sidanaba inaan meeshaan ku laadheereynaa.
Follow dhaha. Follow dhaha qolka 347, follow wada dhaha, dhammaanba follow dhaha.
Hiyo niyo si bahashu usii dhanaanaato u macaanaato qolalkan waaweyn ee maad soori martaan intaa doorashada ka dhiman.
Ilma adeeraya, Ilaah baan idinku dhaarsi, imikaba qofkii jinaabaysanoo follow ha odhan. Waan kuu sheegay, qof kasta oo saaxib follow ha yidhaahdo. Naga hadha walaal, intii naan soo meedhan ee biyaha Ilaahay ka dhaariyey, intiina kale follow dhaha. 300 waan tirinaya, halkanaan ka tirinaya, online bartanaan kala socdaa.
Elasha noo inaadeer.
Qof kasta
Guuleyso, guuleysan.
Qof kasta oo caafimaad qaba oo waxaan ku mataqaanaa xareedda Ilaahay uuna ka dhaarin oo waxaan ku baabadaha hoos joogsaday, follow dhaha, follow dhaha walaalayaal, waa cibaadee, follow dhaha. Qofka ka hadha annaga garanayna waa qof aan soo maydhan weeye, ha isku taaban walaal. Follow dhaha walaal, waa kunka in la buuxiyo. Qaar baa dhiman, waxaa dhiman 74 qof baa dhiman. 74ta qof ma intaan soo maydhan ba? Waa in la wada taabto. Halkanaan ka eegaya, bartanaan ka eegaya, waa taalkan iga socotaa. Intaa follow gareysay iyo inta kale halkan waxaa follow gareeyay 200 iyo waxaan kuli mataqaanaa 18 qof.
Haa, ilmaadee reer wada wixii xalaal ku dhashay ee aabbihii xalaal ku dhalay iyo hooyadiiyow follow garee, wixii xaaraan ku dhashowna ha follow garee. Wixii meher ku dhashay follow garee Suldaan Olol, please.
Follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya walaalayaal. Dadka maydhay oo follow gareeya walaalayaal.
Waa codsi, waa codsi.
Hey.
Olol, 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 follow gareeya.
Follow gareeya walaalayaal. Waa axad weeye.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ma soo jeeda xilligaa, ma qayilaya mise waa seexday?
Iminkaan la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi, waxaan kuli mataqaanaa wadnahay garaacaya. Wuxuu igu yidhi aroortun baa la heli karaa buu yidhi, xilligan hurdaan qaata, doctor baa ii qoray buu yidhi inaan seexdo wax ku 12 saacadood.
Haddii aynu adkaadno ninkaasi waa hurdaa, haddii laynaga adkaadana ninkaasaa soo jeeda. Caawa iga qora.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan u sheegay hal kelmad hadhow toole waxaa la odhan doonaa Suldaan Olol wuxuu leeyahay qosolka, qosolkaa taabanaysaa. Haddana waxaa la odhan doonaa Suldaan Olol oo olol wata wuxuu leeyahay oohinta, oohintaa taabanaysaa. Markaan hadhow toole qolkaa tegno insha Allah. Okay, marka lasoo tuuro boolka, bool baa lasoo tuuri, boolkaa marka lasoo tuuro lagu idhaahdo Olol wuxuu leeyahay qosolka, qosolkaa taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa wax yaroo ku hor yaalla, waa taaban screenka, screenkaad yaro taabanaysaa, wuu ku hor yaallaa, waad yaro taaban leh. Inaadeer anuu shay waxaan dhisaynaa Suldaan Olol, rag waa rag kale, Olol baan dhisaynaa, mujaahid hogaamiye, weliba waa raggii ka dagaalamay dagaalkii Ciisaha, waa dhalinyartii berigii dhaweetee ee Saylacna xitaa hoggaanka hayey, ee dhalinyartii abaabulayey ee 6da bilood ka
Follow idhaha, follow idhaha, follow idhaha, dadka hoosta joogo, follow idhaha ninkaas Sultaan Olol. Allah barakeeyo.
Ilma adeer reer marka halganka waa ragga ku jubtan, maga waan taageeraynaa dee, waan dhisaynaa moogta qadiyadda wax kasta ka weyn adeeray, hanuu shayn adeeray. Waxaanay waa entertainment, laakiinse hoggaankan qaadaynaa insha Allah, guushaan saa ku helaynaa ilma adeer reer wada ilma adeer reer froga ya waa raggii madaniga sameeyey Suldaan Olol, waa ragga ciidamada madaniga sameeyey Suldaan Olol ee la sheego. Waa very important, shaqsigii shaqo fiican qabta taageera. Markaa ku inaad raaca, follow gareeya, raaca.
Hala taageero ninkaa, guul iyo gobonimo.
Hogaamiyaha halganka social mediahana Ciiltiraynu u dooranaynaa, maadaama isaga laftiisu insha Allah inoo joogo maalin kasta 10 saacadood uu daaqadiisu inoo furan tahay. Hawshaana waynu ka wada shaqaynaynaa. Hogaamiyaha Olol markuu soo guulaysto hawshaa isagaa u xil saarnaan doona, waynu ka wada shaqaynaynaa dadkiina halganka inaynu ninka la yidhaahdo Ciiltire isaga laftiisa aynu u cimaamadno inuu noqdo hogaamiyaha halganka ee social media, gaar ahaan TikTok, maadaama qolkiisu markasta furan yahay, wakti uu ku bixinayo, kamaradii u furan tahay, qadiyadiina ka hadlayo, bit by bit uu uga hadlayo, wax kastoo soo kordhaa saacad saacaduu usoo gudbinayo, ma garata. Marka arrintan waan ka shaqaynaynaa. Iyaduna waa arrintan inagu xigta ilma adeerayaal. Markaa aynu sidaa aynu isku yara garab soconno yaa ilma adeerayaal. Dee Major baan u dhiibaynaa, siidaa hogaamiye Major.
Ma
Major iyo u dhiib.
Miyaad galaysaa Ciltirow?
Ku soco, ku soco, ku soco, Majarow.
Ma Ciltira waa nin mujaahid oo tol jecel oo haddii Alla ku ronya markii loo baahan yahay aanan la waayi karin, runtii waqti badan siiya inuu arrimaha tolka ka hadlo. Waa in lagu tixgeliyaa nin kasta wuxuu ummadda u qabto. Nin waqti badanoo intaa ku bixinayo oo markii hawlis joogto danihiisa u sheegaya oo time siinaya, absolutely. Waxa weeye waa halgan baa la yidhaha, halganka qaybta ka sideedaba warbaahintu berigii hore dadku idaacaday ku hadli jireen, hadda warbaahintu waa social media, waxaa lagu kala adkaa. Wayduna aragteen dalkii dadka joogo ka cabanaya TikToka. TikToku ninka adduunka, ragga adduunka ugu lacagta badan laba hadda iskale. Ninkii sameeya Chinese waxaan malaynayaa inuu sii marayo billions buu sii
Ciiltirow, adigu muudka gal. Ciiltirow, hadalkaaga nagu soo noqonaya, ma maqlana, maajoorka ma maqlana.
Microphone waa kuba waa xidheen waayo.
Ciiltiru haa, Ciiltire, ku soco maajoor, ku soco.
TikTok waa aaladda social mediaha ugu qaalisan ee hadda jirta weeye. Ninkii sameeyo Chineeska ahaa, qaybta uu Maraykanka ka iibiyey marka laga tago, wuxuu marayaa billions dollar buu gacanta ku haystaa. 200 bilyan hadduu ugu yaryahay gacanta waa ku haya caawa. Marka miidiyihii wasakha ahaa oo tiifiyada ahaa adduunka waa laga tegay. Social media iyo waxaa loo gurnay miidiyahan internetka ah oo TikTok yahay oo Facebook, Egaska iyo wixii la halmaala. Marka ilbaxnimadaasu in lala jaan qaado waxaa qayb ka mida tabinta warbaahinta, waa marketingka lagu bixiyo haddii Alla ku rooyo social media lagu geeyo wixii dan laga leeyahay. Aadanuhuna sidii ay u kala war badan yihiin oo warkaagu usoo kala baxa baa dunida laysu xusuustaa. In lagu xanta in lagu xusuustaa ka horraysabay ay Soomaalida qaarkood ku mahmaahan. Haddaan lagu xasuusanin daadeerow yaa ku xamanaya, yaa kaa shekeeya. Haddaanan ku ogeynba ninkaad ishaysaanood bulcaws hoostiis ka soo adimayso ama ibriiqaad sidato, awooddaadu way iska kooban tahay, way iska yarta. Marka social media in laga dhex muuqdo awood lagu yeeshaa Waxay qiimo u samaynaysaa bilxaqiiqatan. Anigu laba nin baan u imaadaa oon la sheekaystaa social media gobolka Awdal, waa ninka la yidhaha Ciiltire iyo Faahiye. Axad kale oon la sheekaystaa ma jiro, sababtoo maba garanaya dadka kale waxay ka hadlayaan, waxay ka sheekaynayaan. Waa standard aanan anigu hadda danaynaynin oona aanan qiimo badan ila lahayn. Marka ninkaas qodobkaasaynu siinay, godkaasuu fadhiyaa, waa nin suldaano weeye, waa Cali Bucul. Caawa halganka lagu jiro loo tartamayo social media, ninka la yidhaha Olol Dheere. Olol Dheerena waanu isnaqaanaa muddo hadda social media, oo ragga tolka ah ee dagaalama seeftooda sita inaad taageero fiican siisaan baanu rajaynaynaa. Anigu badanaa marmar baan seeftayda soo gataa oon meesha kor ka soo kor dhacaa oo uma badni, laakiin wixii ummaddu isla ogoshahay oo tolku rabo oo weliba halgamayaashu rabaan, Faahiye iyo Ciiltiri iyo ragga la halma.